Waxa uu sheegaa madaxweynaha Galmudug Iyo
Si fiican. Adigoo kaamirada dayay.
Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo ninka la dhahaa Sheekh Shaakir. Nimiyo waxaa roon dagaal sidiisaba wiilaa ku dhinto.
Iyadoo magaalada Guraceel ay ka socdaan dagaal u dhexeeya Ahlu Sunna iyo maamulkaasi Galmudug, waxaa ila jooga nabadoon caan ah, Maxamed Xasan, oo xal wado oo baaq nabadeed diraayo. Soo dhowow.
Horta Raadi Durdur waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa uu sheegaa madaxweynaha Galmudug Iyo
Si fiican. Adigoo kaamirada dayay.
Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo ninka la dhahaa Sheekh Shaakir. Nimiyo waxaa roon dagaal sidiisaba wiilaa ku dhinto.
Waa gar.
Dagaalkaas waxaan u jeedinaa in nabadda ku fiican.
Si fiican.
Dad masaakiin oo shacab duurka macnaha shububiyoona ku dhacay. War waxaas ummaddaas adaa ku ikaarsateene.
Waa gar.
War nimiyo nabadda keeno. Nabadda maaragtay keeno.
Waxaa la leeyahay dagaalka maalinba maalin ka dambaysa wuu sii xoogaysanayaa. Adiga maadaama aad nabadoon tahay, maxaad baaq u dire?
Wallaahi waxaan u sheegaa taas inay nabadda ay macnaha ay ku taliyaan. Waxa nabadda roon. Maxaa jira dagaal sidiis ma fiicno, colaadda sida nabada ku fiican. Marka dad masaakiin oo degnaayo magaalo hadda soo ku bixisay ahayd. Magaalada hadda waxa laga dhigay madaafiica ooda laga qaado. Madaaficdaas ummaddaas waxa ku dhimanayaan shacab waa masaakiin.
Waxaa jiray goobo waxbarasho, goobo caafimaad, goobo ganacsi iyo goobo dalxiis iyo deegaankii oo laga qaxay. Saameyn ma ku yeelan kartaa arrinta halkaas ka socota?
Waa saameyn maxay ugu yeelan waas? Waxaa jira ummadda hadda shacabka bannaanka oo baxay, iskoolayaa dhigana, meel dagaal ka socda yaa wax jooga.
Waagar.
Marka taas waxa u roon nabadda ku fiican, nabadda ha qaataan.
Waagar.
Marka Al-Sunna iyo Galmudug ina ummadda ay ka dhex baxaan shacabkaas, meel gooni ha soo aadaan.
Waagar.
Marka
Wasiirkii hore amniga Fiqi wuxuu sheegay wixii uu ka cabsanaya inay dhaceen, asagana sababaha uu isku casilay ay ahayd inuu dagaal ka cararay. Marka maxaa ka leedahay?
Wallaahi wasiir Fiqi waa runtiisa oo macnaha waxa dagaalkaas ugu cararaya waxyaabihii hadda waa dhaceen.
Waagar.
Wasiirka amniga ahay.
Waagar.
Marka waxay yidhi Qoorqoor arrintan ka fiirsay.
Wadahadal hala galo.
Wadahadal hala galo. Sideedaba wadahadalka roon.
Waagar.
Miiska wadahadalka la tago.
Si fiican.
Oo macnaha wixii labada qof ay miiska wadahadalka ay u fadhiistaan.
Waagar.
Marka ani taasaa igu qurux banneed.
Waagar. Dagaaladaas Guraceel ka socdo maamulkaasi Galmudug, xili lagu wajahan yahay inay bilaawdaan doorashada golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, adigana wadoonkii aad tahay, ma isdhihi kartaa dhibaato adag ayaa ka dhalan karto arrintaasi dagaalka, doorashada habsaama gali kartaa?
Doorashada maxay habsaan u geli waas? Maxaa jira aqalkii sare ay soo dooranayaan laba ruuxa u dhamay. Aqalkii sare ay soo dooranayaan laba ruuxa ugu dhamay.
Waagar.
Macnaha dib ay u dhici kartaa taas.
Si fiican.
Meel dagaal ka socda yaa ninkas taga ergada xitaa ma tegi karta.
Waagar.
RB Palace.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay, hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi degan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qaylo motoorkiinka huriyaana.
Habriir i hasalanaan.
Hundurmeeda asrata ho'da fadaasa.
Moogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayowka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale.
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurante raashin dhadhan itay nafaqo tubtiya ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana ka fayla.
Hoolin la qurxiyey xaflado munaasabado siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Yaway bowsakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Wadada Via Bono, ex Via Bonkai, ama wadadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.
Marka taas dagaal Ma tegi lahayn, meel dagaal ka socota ma tegi karaan.
Adiga ma tagi leed? Waagar.
Ya. Meel hoobiya biidneen oo ku dhaca.
Waagar.
Meel la tegi kara maaha meeshaas.
Meel la tagi kara ma. Adiga ahaan waxaad ka mid tahay nabadoonnada caanka ay magaalada Muqdisho ku nool, shacab badanaa caawa ku daawanayo, oday Soomaaliyana waa tahay nabadda aad u jecel. Dadka ku daawanayo reer Galmudug, kuwa Muqdisho joogo, dhammaan Soomaali weyn, maxaad kula talinaysaa?
Oo baaq aad u diri lahayd?
Wallaahi ani baaq waxaan u dirnaa wadada Soomaaliya hadda ay waxaan u dirnaa nabaddaa fiicane, nimayo nabaddaa la keeno. Meesha dowladda sideedaba dad hadda oo degan oo shacab ay macnaha barakacay, dadka hadda oonay ay dhinton yihiin, waxay u baahan yihiin gurmud degdeg.
Si fiican.
Gurmud degdeg ay u baahan yihiin dadkaas. Marka waxa uu sheegayaa madaxweyne Qoorqoor ummaddaas in madaaficta ka joojiyo.
Sheekh Shaakir.
Walaa Sheekh Shaakir. In dagaalka Macalin Maxamuud in dagaalka ay ku joojiyaan.
Macalin Maxamuud.
Marka ummaddaas waxaa roon in Ilaahay ay ka cabsoodaan.
Wadahadal way diideen maamulka Ahlu Sunna. Sidoo kale warar ka soo baxayay guulo ayay labada dhinac kala sheegteen. Hadda waxaa la sheegaya in maamulka Ahlu Sunna ay hal wadda ay haystaan, islamarkaana dagaalka maalinba maalinta ka dambaysa xaaladda ay sii xumaanayso. Ma laisdhihi karaa dagaalkaasi wuxuu horseedi karaa amni daro, dhaqaale xumo iyo burbur?
Wallaahi dagaalkaas horta dagaal sidiisaba macnaha ragaa ku dhintee, dagaal ma fiicno. Dagaal sidiisuba nabadda wax ka fiican mana nabadaan naas nunuugaa ya. Marka inay nabaddaas ay macnaha ay ka taliyaan waa madaxweyne Qoorqoor. Waxa uu sheegaa fariinta inta uu faraya inay dagaalkaas oo joojiyaan asur iyo Sheekh Shaakir walaa Sheekh Maxamuud inay macnaha ayagoo wiilishooda waxay u jiraan dibadda ay u jiraan. Wax la baabi'ina waa shacabka Soomaaliyeed oo Guriceel ya namayo. Marka waxaas oo dhan inay is dhaafaan, nabadda ha ka taliyaan.
Ilaahay ha laga cabsado.
Ilaahay ha laga cabsoodo.
Waa la dhimanaa.
Waa la dhimanaa.
Qiyaamaa la tagaa.
Haa, Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor. Madaxweyne, warkaan ka fiirso. Berri adee shacabkii oo matalaysi haddaa la baabay madaafiic la dhacdo, Mas-uuliyaddaa berri alaa lagu weydinaa.
Mas-uuliyaddaas.
Mas-uuliyaddaas adaa lagu weydinaa.
Si fiican. Ugu dambeyn daawadayaasha maxaa leedahay?
Daawadayaasha waxaan sheegaa in macnaha arrintaas macnaha nabadda looga talay wax walba. Raadiyo Durdur, wadaag Catoosh Yare iyo Guduudow, ninkaa kale magaciisa ma aqaane.
Muumin.
Muumin. Waxaan sheegaa Raadiyo Durdur waa mahadsantihiin maadaama ay soo booqoteen. Marka waxaan sheegaa shacabka meel walba oo macnaha dal iyo dibad, waxaan u diraa fariin: nabadda ha ka taliyaan.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena caawa intaas ayaan ku gabagabeynaynaa. Fariintan waxaan ka codsanaynaa daawadayaasha qiimaha badan leh inay nala qaataan, islamarkaana saaxiibadood ay gaarsiiyaan. Waa saaxiibkeen Catoosh Yare, nabadoonka reer Muqdisho, oo caawa fariin u diraya maamulka Ahlu Sunna iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug, halkaasi oo magaalada Guraceel dagaal culus uu ku dhex marayay. Waxaan filayaa fariintan caawa inaad gaarsiin doontaan.
Insha Allah.
Ogeysiis muhiim ah: isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firaas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firaas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.